War degdega daawadayaal, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag caawa waa ay gubanaysaa. Inta badan guryihii iyo suuqyadii beelaha Harti ay lahaayeen caawa dab baa la qabadsiiyey oo waa ay holcaysaa. Suuqyadii lagu ganacsanayey oo becshiradii iyo wax walba uu ku jiro waa uu gubanayaa. Guryihii dadka shacabka ay lahaayeen iyagana dab baa la qabadsiiyey oo inta badan caawa waa ay gubanaysaa. Waxaan ogsoonayn maalmihii ugu dambeeyey inay soo bandhigayeen ciidamo iyo sidoo kaleeto dad shacababa oo ka soo jeeda beelaha Isaaq, iyagoo bililiqaysanaya guryaha oo ay leeyihiin, weliba ku dhaadanayaan oo ay leeyihiin: "Hebel gurigiisii wakaa, barkimaha ma kuwaadiba, firaashadan ma kuwaadiba, shaygan ma shaygaadiba?" Oo albaabada laga fujisanayo oo jiingadaha laga fujisanayo oo guryaha qaarkoodna magacyo lagu qoranayo oo la leeyahay kan anigaa iskale, oo qof walba magaciisa uu ku calaamadaysanayo ayay soo bandhigayeen. Waxaa sidaas samaynaya waa dad shacaba iyo ciidankii militariga Somaliland ay u yaqaaneen, kuwii booliska, RRU-d iyo cid walba. Live ayay intay soo galaan, iyagoo weliba waxa uu ka tirsan yahay qofka uu sheegayo, astaantiisana sheeganayo, ayay bililiqadaasi samaynayeen oo ay ku samaynayeen guryihii beelaha Harti ay lahaayeen ee ku yaallay gudaha magaalada Ceerigaabo. Arrintan ayaa hadda ku soo aadaysa, bililiqadii lagaba dariya hadda dabbaaba loogu daro waa la gubay, ayaa ku soo aadaysa xilli maanta qaar ka mida odayaal dhaqan oo beelaha Idir ka soo jeedo magaalada Ceerigaabo ku sugan ay sheegeen inaan la bililiqaysan karin guryaha mar dambe, ciddii lagu arkana tallaabo laga qaadi doono. Dhalinyaradii iyo ciidankii iyo dadkii wax bililiqaysanayay dabbayba ugu sii dareen oo caawa waaba la gubayba. Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto mid iyo labo iyadana ka oran doonaa ciidanka SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland iyo goobaha lagu kala sugan yahay, diyaar garowga SSC Khaatumo, dhaliilo xooggan oo loo jeedinayo oo weliba lagu eedaynayo inay gaabis badan u jiro, iyo sidoo kaleeto waxaa hakiyey in muddo asbuuc weliba ka badan ciidanku ay dagaal qaadi waayaan oo magaalada Ceerigaabo la soo celin waayo ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kaleeto iyadana dul istaagi doonaa wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayo garaadka guud ee beelaha Absame oo Absame ka kooban oo kasoo kicitimay magaalada Jigjiga ayaa iyagana maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Wafdigaas iyo ujeedkoodu oo weliba garaadka guud ee beelaha Absame uu hogaaminayo ayaan iyadana dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay, caawa Ceergaabo way gubanaysaa. Magaaladii Ceergaabo ahayd, xarunta gobolka Sanaag, way gubanaysaa. Waxaa gebi ahaanba dab la qabadsiiyey ama inta badanba dab la qabadsiiyey guryihii beelaha Harti ay ku lahaayeen magaalada Ceerigaabo iyo suuqyadii ay ku ganacsanahayeen ayaa gebi ahaanba hoosta laga daaray oo dab la qabadsiiyey. Waxaa sidaasi samaynaya waa beelaha Isaaq weeye, waa dadkii maalmihii ugu dambeeyey soo bandhigayey iyagoo guryaha bililiqaysanaya, barkimaha kala boobaya, gooyaasha kala boobaya, albaabada jabsanaya, jiingada fujisanaya, guryo aysan lahayn oo raggii lahaa la yaqaano magacyo ku qoranaya oo leh: "Gurigan waa gurigaydi, gurigan waa kaydi, kanna waa kaydi, kanna waa kaydi" leh. Bililiqadii waaba laga daray, dabbaaba lagu sii darayba. Waxaa la yaab leh, war hadday haysan karaan oo ayba haysan karaan oo ay awood leeyihiin, maxay iskaga gubayaan? May dhex degaan? War maxay u gubayaan haddayba Ceergaaba iyagu leeyihiin oo ayba go'aansadeen inuusan Harti ku soo laabanin magaalada Ceerigaabo? Maxay iskaga gubayaan? May guryaha haystaan? Guryaha sidaad aragtay loo dhisay ee boqolaalka kun ee dollar la geliyey ee quruxdaad aragtay leh ee xarxardhan ee uwaasyada iyo gobtu ay ku noolayd, may iska seexdaan oy gabdho ku aroostaan oy degaan? Maxay iskaga gubayaan? Waxay halkaa ku tusinaysaa inaysan magaaladan rajo badan ka qabin inay haystaan, rajo badan inay haysanayaan inaysan ka qabin bay halkaa ku tusinaysaa, oo door ay cabsi hayso, ay ka cabsanayaan weerarka soo socdo magaalada in lagula wareego. Marka waxay rabaan damage, wax gooyay uga dhigayaan.
Guryo guban ha u imaadaan, guryihii la gubay oo dab la qabadsiiye ha u imaadaan ayay uga gol leeyihiin unbaa la dhihi karaa. Waa ayaan darro inteeda leeg, waa musiibo inteeda leeg. War guri la gubaayi, guri la gubaayi buu yeelanayaa. Magaalooyin waaweyn oo maanta dega caawa fiiri aynala hadlayo, berriba laga bilaabo yaa macquula in dab la qabadsiiyo oo loogu aaro guryahaasi. Waa soo musiibo adugu aad bilowday maaha, soo musiibo adugu dhalinyarada aad u horseetay maaha. Waa musiibo run ahaantii. Odayaal baa maanta ka hadlay magaalada Ceerigaabo oo idoor ah, waxayna ugu baaqeen qofkii guri bililiqaysta in ciidanka qaranku, waa say hadalka u dhigeen, tallaabo uu ka qaado. Odayaashii waba kaaba waxaad moodaa inay is ogaayeen. Galabtay hadleen, caawana suuqii weynaaye hoose magaalada Ceerigaabo iyo guryihii artiga ayaa dab lagu daaroo gubanaya. Maxaa la dhihi karaa? Baaqi odayaasha muxuu noqday? Dabkanay ogaadeen sooma? Iyo ogaayeen sooma? Dabkanay ogaayeen oo waxay lahaayeen kasii hordhaco, annagu shalay baan, annagu maalinimadii baan cambaaraynay, dhalinyara haddana waxyeeshay baa la rabaa sooma? Magaalada Ceerigaabo wariya xaal waa gubanaysaa. Horeyna guryahan waa loo bililiqaystay oo waxaa bililiqaystay door baa bililiqaysto, alaabtii bililiqaystay. Haddana magaaladii baa dab loogu daray. Mid baan leeyahay marka idoor adkaysta, ama guri guba, ama magaalo qabsada, ama cuduud haysta, ama suuq guba, adkaysta. Hadhow idinkoo kabaha gacmaha ku wato hawsdaarood ha isku soo dhiibinoo ha dhihina naga qabta harti. Waan ogahay dadka ugu horreeyadu imaataan ogaadeen buu noqonaya. Dadka ugu loogu horeeyo ee idoor isku soo dhiibo ee nabadi ka dalbado oo gartiisa uusoo dhiibto ogaadeen buu noqonayaa. Waa labada iskugu dhow baa la dhihi karaa. Dagaalka yar ee deegaanka Soomaalida wuu iska dhammaanoo dee meesha ciidan cuquudeed baa jooga oo cagtaa la marini oo kooxdan hadda lasoo gabagabayn. Hadhowta waxa isku soo hadhaya waa hartiya Isaaq ee dagaalkooda uu daba dheeraanayo. Ugu dambaynna waxay dhihi doonaan ogaadeen una kala gaadha nimankan, waa isku baaba, naga reeba, naga reebay dhihi doonaan. Waad arki doontaan, waad arki doontaan. Guriga maanta la gubay ama la bililiqaystay, suura xumaynta iyo baraha bulshada waxa lagu baahiyey effect badan buu reebi doonaa, saamayn badan buu inagu yeelan doonaa. Ee hadhow idoona u adkaysta, ha calaa calina, ha calaa calina. Ummadda Soomaaliyeeday ee halkan ku xidhanowna makhraati ka ahaada. Magaaladii Ceergaabo, magaalo waa la kala qabsadaa, waa la kala qabsadaa, waxba maaha, rag waa dagaalamaa. Laakiin inaad intaad magaaladii imaato ganacsigiisi gubto, guryihii dabaqyada ha gubto, kuwii waxa weeye filooyinka ha gubto, ee hantidu ay gasho aada gubto, haddana magaalada nabada ugu noolaan anigaa haysani, suurtagal bay noqon? Ama waan heshiinaynaa, waan wada hadlaynaa, macquul may noqon? Waad sii kala fogaanaysaan shacabka. Wayna ugu talagaleen idoor in la kala fogaado. Waxay ka maalaan bay leeyihiin, waxay ka dheefaan bay leeyihiin. Soomaaliya makhraati ka ahaada. Harti waxaan leehay, gaabis badan baa inugu jira, gaabis badan baa inugu jira oo dhaliil baan inii haynaa, oo idinkaa isku dhegdhegan, oo idinkaa isdabaguraya, oo idinkaa isdaacidaynaya, oo idinkaa waxa weeye isku dhinac u jeedin, isku dhinacna u xiran maysaan. War awoodda aad leedihiin Ceergaabo haddaad ku tijaabina mar walba aad hore qaadi lahaydeenba oo tallaabo qaadi lahaydeen, Ceergaabo gacantiina haddaa kuma maqnaateen. Ceebtaa maantana inaguma dhacdeen. Magaalo aad sheeganayseen inaad banaanka ka joogtaan oo guryihii nin la gubo oo suuqyadii nin la gubo oo laynagu dhaadhaato, waa xumaan iyo waxa weeye eed aad harti oo idinku leedihiin weeye. Awoodaad magaalada ku qabsataan mina weydin, mina weynin. Idinkaa ka awood badan Isaaq oo ka hub badan oo ka ciidan badan, laakiin isku dhinac uma jeedaan, isku dhinac uma jeedaan. Waa yaandaro inteeda leeg in maanta idinkoo magaaladii xoog laynaga haysto oo magaaladiini waxa weye lagu daanshoonayo aad banaanka warwareegtaan oo ree hebel, ree hebel, ree hebel, ree hebel aad dhahdaan. Waa ayaan daro inteeda leeg weye. War fadhiga iskaga kaco, ceebta iska dhaqaa. Waad ceebowdeene, ceebta hartiow iska dhaqa. Waa kuwaa guryihiinii filooyinka, gabdhihiinina banaanka ay wareegayaan, waxa weye guryihiina lala gubayo ee dab la qabadsiiye, ugu dambayn shalayna la biliqaysanaya, jingadaha laga fujisanayay. Taasna iyadana harti baan leehay. Dhanka kale, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn maanta waxaa lagu soo dhoweeyey wafdi heer sare ah oo uu hogaaminahayo garaadka guud ee beelaha Absame, Garaad Kulmiye, Garaad Dool, Garaad Xirsi, Garaad Wilwaal.
Wiilwaal markii la yidhahday, Soomaalidu halkaas ayay wax ka fahmaysaa inuu ninkaasi nin cajiiba yahay oo halyey oo meesha ku jiro, halkaas baa laga fahmayaa. Garaadkaas wafti uu hogaaminayo magaalada Jigjiga kasoo kicintimay ayaa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn maanta si diiran loogu soo dhaweeyey. SSC Khaatumo ayay mari doonaan. Waxaa la sheegay inay Laasacaanood xataa ay tegi doonaan, ilaa iyo deegaanada inta badan SSC Khaatumo ay mari doonaan. Safarka garaadka ayaa la i xaqiijiyay inuu salka ku hayo kurgelidda bulshadan colaaduhu ay saameeyeen ee sanadihii ugu dambeeyeyba dagaaladu ay halkaasi ku dhex marayeen iyaga iyo Somaliland. Waxaa sidoo kaleeto garaadka iyo waftigiisuba ay wadeen salaan iyo sidoo kaleeto inay bulshada ay soo indhaindheeyaan. Waxaa dhanka kaleeto la sheegay in ay doonayaan inay kala hadlaan isimada dhaqanka SSC Khaatumo iyo waxgaradka iyo weliba maamulkaba ay kala hadlaan dardargelinta isdhexgalka bulshada iyo sidoo kaleeto sidii xal loogu heli lahaa dagaaladaasi iyaga iyo beelahaysa u dhexeeya iyo wixii markaasi laga qaban karo oo markaasi lagala qaban karaba. Waynu eegi doonaa. Weli iswaraysi fiican ma dhicin oo weli warmurtiyeed lagama soo saarin, balse waa xogo hoose goobjoogayaal ku sugan magaalada Buuhoodle ayay xaqiijiyeen. Waan soo dhaweynaynaa garaadka, la soo dhaweeyo SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay, war garaadada soo dhaweeya oo waxa weye wafdiga si fiican loo soo dhaweeyo. Insha Allahu tacala wixii kasoo kordho maqaladana dabe ayaan idinkula wadaagi doonaa.